Wixii noqotay in la dhaho waqooyi bari baa ma taqaannaa Sanaag baa la doonaya. Marka niyo annaga hadda sida saxda haddaan wax iskugu sheegno, Firdhiya ma yahay nin Sanaag keeni kara marka jeceyl laga soo tago iyo in jeceyl meelahan yani
Oo Xasan hadduu diido, yaa khasbi kara? Yaa soo khasbi? Jamaal baa soo khasbi kara.
Niyo horta dee Hamuud Eagle waa soo dhameynayaa. Niyow, Firdhiya ma keeni karaa reer Sanaag? Su-aasha meesha taal waxa weeye, haddii Firdhiya madaxweyne laga dhigo ma keeni karaa? Waa maya. Wuxuuse ku keeni karin, niyow, Firdhiye garaadka guud ee maantay ee reerkan ee Dhulbahante biis hayaan oo waa kaas afkii kala taagay oo isla hadlin. Wuxuu noqday loo joojin maayo hawsha Xasan buu bilaabay, loo joojin maayo, qofkii hadlaba u joojin maayo. Marka nihow, ninkan Firdhiyaha deegaankan Sanaag ma keeni karo. Ninkan Jamaalana waa nin aan hubo inuu geen karo maamulkan xuduudka bari iyo Sanaag ilaa iyo xaafadda dayacan waxa halkaa kasoo ah reer waqooyi bari ay degaan, inuu ninkaas Jamaala geen karo baa hubaa. Sababtoo ah maanta haddii macalaa la doorto ninkan dhahayaan Jamaal, isimadan hadda tagay Boosaaso iyo meelaha tagay, hadday diidaan macalaa shacabka buu ku go'ayaa. Shacab hadday kacaana dee isima waxba la weydiin maayo, shacabkii oo dhan baa kacaya ninkaan rabaa. Markaa niyahow, sida saxda Jamaal maamulkan inuu taabo galo oo waqooyi bari ilaa iyo daan iyo daan loo dego Ceerigaaba haddii la rabo, wallaahi horta nin Jamaal uga fiican inaysan jirin, runtaa fiican, sababtoo ah Jamaal waa nin
Farduuso saar, Farduuso Axmed Muud saar.
Iska daa gabadha, waa seexatay. Marka nihow, Jamaal waa nin maantay ma taqaannaa aan ku shaqeynayn Xasan iyo Xasan farxadiisa iyo xisbiyadiisa iyo maamuladiisa iyo wuxuu wata. Ninkan Jamaal ku shaqeyn maayo. Jamaal waa nin cadaawad raagday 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 Puntland u hayo, sidoo kale Somaliland u hayo, wax aan dantiisa reerkan waqooyi bari dantooda ahaynna aan ka shaqeynayn. Runtaa fiican. Maanta haddii la rabo in la curyaamiyo oo la dhaho yacni waqooyi bari Waa soo koobaya.
Soo koobanaad.
Waqooyi bari meesheedii fadhinaysaa in la yiraahdo haddii la rabo, dee waxa laga dhigayaa Firdhiye. Sababtuna waa waxa weeye dee maantay haddii la yiraahday baarlamaankii oo Faqashini saddex ku leeyihiin baa waxa loo xirayaa, Faqashini baarlamaankii oo dhan baa loo xirayaa, madaxweynihiina Firdhiyaa laga dhiga, Jamaalna dee ma taqaannaa yani madaxweyne ku-xigeen baa reer Sanaag oo dhan la siinayaa. Yani waxaan waa wax yara laga fiican yaho macalaa in Sanaag taweyn la helo adkaanaysa, boqolkiiba waxay noqonaysaa 5 percentage liidanaya.
Waayo inaad wax ma Adoo raalli ah, wax ma ku
Marka ma kusoo laabanaysaa anigo dadka kale u qaybiyo waa ka baxay bal.
wax ma ku weydiiyaa? Wax ma ku weydiiyaa? Lagu weydiin karaa inaad
Dagaalka galow naga daadayraadeen.
Waa weydiin karaa.
Weydii, waa caadi saaxib, weydii, weydii buu ku leeyahay.
Maya, haddii su-aaluhu furan yihiin oo wax la isweydiin karana, waxaan doonayaa in adeerkan inaan wax weydiiyo.
Ay, weydii buu ku yidhi inaadeer macaan ninkana kugu riixaya Cabdiqaadir ay u qoran tahay baa soo aftaraya wiilku, weydii buu ku yidhi.
Day inadeer, marka inadeerow, marka adigu ma dowladoon baa tahay oo in dowladda waqooyi bari istaagto, lugaheeda isku taagto, isdhammaystirto baa tahay oo nin dowlad doonaya, mise waxaa tahay nin shiqsi doonaya oo haddii Jamaal soo bixi waayo waxba socon maayaan baa taagan tahay, mise waxaa taagan tahay haddii Jamaal soo baxana waa la shaqaynayaa, haddii Firdhiya soo baxana waa la shaqaynayaa, laakiin anigu musharaxa aan wataa waa Jamaal? Labadaas iyomaa tahay?
Tusayaa maanta dadka deegaanka Sanaag iyo dadka ma taqaannaa hadda gobolka Sanaag yacni Puntland buu kala bar ka tirsan yahay sidaa ognahay. Maanta xildhibaanada aan Puntland yacni wax ka qaata iyo kuwa hadda waqooyi bari wax ka qaata waa rag seema. Kan Puntland intuu deegaankan yimaado ka ogolaan maayo kan waqooyi bari inuu deegaanka ka saaro, waa nin u dhashay. Taliyaha sidoo kale hadda Jaacookay ma ogola in maanta ninka iyo Citila ninkii dhahayaan uga baxo. Marka niyahow, waxaan ka wadaa su-aashaada aan usoo laabtee waxa weeye, aniga niyahow waxa ahay nin waxa meesha yaala maantay yacni markuu fiiriyey oo odroosa xaaladaha dee fiiriyey baa ahay.
In maanta ay ku habboon tahay in Jamaal loo dhiibo. Nin jeclaysina igama ahaniyo.
Dhiibista iska daayo, may dhiibista iska daa. Day meesha tartan doorashaa inaad yar jira. Tartankaa doorashadana cidna loo dhiibi maayo.
May maqashaan gala dagaalka dadka kale u sii daadee.
Qolkaagana waxaan ku nacay waxba laysma weydiin karo.
Ha inaad gala dagaalku naga daadaana khasbina waa runtii.
Dadka kala maxaabiis noqonaya labadiinu haddaad isku wareegsataan.
Ha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waan ku
Waayahay, dee mucaarad bay ahaayeen, mucaarad keligay baa ka joogay, waa inaan qaataa. Marka mu'ayid hadlo waa in qof mucaaradi hadlaa.
Qaado, qaado, qaado hadal, qaado hadal.
Waaya, bismillaahi raxmaan raxiim.
Hadda Saudi ka baxay.
Dee mucaarad baa hadlay, keligay baa mucaarad joogay, intan oo dhan waa mu'ayid Jamaal.
Raali noqo walaa qaali, walaal Farduus muud saar, inanta way quurinaysaa.
Farduus waa tee?
Inanta Fardowse Axmed ugu
Calaamada buluugiga afta ugu qoran tahay.
Inaadeer muud saar inanta.
Gala dagaalkow.
Ma sharafta Daarood baa?
War maya, waa gabadha F2 saaran tahay ee meesha badda ka hooseysa, Laas Qoray, baddii Laas Qoray gabadha ka hooseysa ku beegan.
Isaga weeyaan, isagay ka hooseysaa.
Waa mahadsan tahay, haddaba inoo wada.
Gala Gala dagaalkay ka baqaysaa inuu amar la'aan iskaga soo galo badda.
Waa mahadsantahay. Haa.
Ka seexan mayso.
Gala dagaalkow.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Inaad gala dagaalkow.
Yar baan idinla joogayaa.
Inaad gacal iyo maanta dhan baa saarnayd baa dadka kale sii siiso, annagana siiso, cabaar baan sugaynay.
Hal mar baan hadlay, mucaarad baadna wadatiin kulligiin. Mu'ayid ma tahay aan ku siiya Firdhiye?
Firdhiyaa la isku siinaya, bal wado waayahay, wado.
Bayde haddaad mucaarad wariyo qolkii, wariyo qolalkii oo dhan baa qabaan oo laga
Soo arag gala dagaalka waa laga batay iminka qolalkii oo dhan.
Wado inaad
Bay mucaaradkii oo dhan qabaanow.
Hadda dayaxawd baan ka imid, adaa haystee dayaxawd baan ka imid, wallahi waa lala wareegay.
Labada dhigood markii laga soo jaray oo ay cid kale waayeen bay qolka qabaan isku soo ururiya. Qolka qabaan haddaan idinka jafaya.
Wado, wado inaad gacal wado.
Buuri dayaxawda isagu taageersan baanu la wareegnay hadda oon haysanay.
Carareyna nowbad sheekada anugu tanaa soo aadnay wad.
Wararta heedhe.
Gees lo aad kuleelkaa lagu guwaay.
Wareedhe, niman yow waad arkaseen shalay Firdhiye madaxtooyadii cusbayda la dhisay isagoo saa isaga xaashinayo, shidanaaba shidanba wax walwalahiyo wax straysayo. Kuwii mucaaradkiina waxay isugu tageen beer qadariye la yidhahdo. Markaasaa sidaynu yeellaa, ninkeebaa la tartami karaya, xaggaan aadnaa, xaggaa u dhaqaaqnaa, hebelaan musharax ka dhigno, hebelaan ka dhigno. Waa la ooyey. Xitaa ilaa iyo iminka madaxweyne ku-xigeen male uu Jamaal. Miyaad haysaan madaxweyne ku-xigeenkiisa? Male. Ilaa iyo iminka madaxweyne ku-xigeen xitaa male. Waa bal situationkan eegayaa buu leeyahay, situationkan eegaya. Kulligood isu tagay, isu tagay mucaarad oo dhan. Maxaa la odhan jiray? Hee, waxaasu bilaalo buuxin waa. Wax alla wixii mucaarada isu tago ku dhici kari waayo xitaa madaxweyne ku-xigeen inay samaystaan. Niman yahow, annagu waxaanu haysanaa 55 xildhibaan baanu haysanaa. 55 xildhibaan oo Firdhiyaa baanu haysanaa. Laakiin waxaana waa siyaasad, waana gacan uur ku jirta. Kursigana Ilaahay baa qoray. Annagu marka hore kalsooni buuxda ayaanu iska qabnaa. Haddii aanu weyno kursiga, bal hadda eeg, haddaanu weyno kursiga, dowladnimada Waqooyi Bari iskama leh Firdhiye, Jamaalle iskama leh, mid kaloo iman karaana iskama leh. Annagu madaxweynihii yimaado waxaanu nahay Firdhiye. Waxaanu aaminsanahay qofka keliya ee dowladdaa dhammaystiri kara, ee dhidibada u taagi kara, ee dadkaa isu keeni kara, ee isku wadi kara, ee mashaa dowladdii federaalka ahayd ku xidhan. Day iminka inadeerkay wuxuu lahaa Xasan Sheekh Maxamuud buu iska ag fadhiistay. Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimadii Soomaaliya taalla, qalinkii Soomaaliyuu hayaa, maskabkii Soomaaliyuu hayaa, mashaariicdii buu hayaa, wuxuu hayaa safaaradihii buu hayaa, ilihii laga gelayay adduunka, albaabkii adduunkuu fadhiya. Waa lagu khasban yahay, ama bood ama dhac ama diid ama yeel, dantu waa mahuraan. Annagu Xasan Sheekh Maxamuud xusbigiisaanu ka mid nahay, waanu dhex fadhinaa, waa la shaqaynanaa, afarta calaacaloodba waa ugu sacabinanaa, labada dhabanba waa ka shuminanaa. Waa inoo dan baan leenahay, waxbaan kala gadananaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxbuu doonaya, annana waxbaan doonanaa. Maxaan rabnaa? Mashaariic, Maxaan rabnaa ciidamo dhis, maxaan rabnaa wadooyin, maxaan rabnaa horumar.
Su'aal ma kaa weydiin karaa?
Ha, inaad waad weydiin kartaa, ha, yes.
Diiday Jamaal inuu Xasan Sheekh Maxamuud heshiis la noqdo, idinka idinkula ballamay. Yaa naga xiga annaga inaan heshiis la noqono? Bal taa noo sheeg, goormaanse la dirnay?
Annagu idinmaanu odhan dee Xasan Sheekh Maxamuud miyaad iga maqashay afkayga Xasan Sheekh Maxamuud col baad la tihi? Aniga miyaad iga maqashay?
Leefleefayna aadaasaan ka yaabay, macnihi Xasan Sheekh Maxamuud yaa ishayaan baa meesha taala, annaga madani baad naga garan lahaa.
Xasan inaadeer ninkana wuxuu yidhi day mucaaradku waa isla yihiin, isku midkoodba qarbu ku dhufanaya. Kan kaa sarreeya ee hadeerta hadlayay baa wuxuu ku eedeeyey Firdhiye muxuu ula fadhiistay Xasan Sheekh Maxamuud, muxuu xusbigiisa uga mid noqday, muxuu ula joogaa Xasan Sheekh Maxamuud, qofu shaqaynaya weeye. Xasan Sheekh Maxamuud buu iska ag fadhiistay, dan inooma hayo, horumar make. Miyaadan wixii socday dhegaysanayn? Waxaasaan tirtirayaa, waxaasaan masaxayaa, waan masaxayaa, manfiiq baan sitaa, booyad biyaa baan kusii daynayaa raadkan.
Su'aal kale ma ku weydiiyaa?
Beenta iyo khiyaaligaan doonayaa inaan tirtiro. Ha, waad weydiin kartaan, anigu oday balaaqiyaho ilaahay haddii ilaahay korooye baanahay, marka waxba diidi maayo, waad weydiin kartaa inaad
Inaadeer dhegeyso, ninka la yidhaahdo inaad dhegeyso, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Siida inaad.
Horta niyahow, meesan dadka waa ka dhexaysaa waqooyi bari, taas horta iyada waa okay. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, aduma waxaa qabtaa hadduu Firdhiya iman waayo maamulkaas inuunu jirayn, mise waxaa leedahay ciddii timaadaba maamulkaas waa soconaya?
Maya.
Maxaa qabtaa adigu?
Maya, waxaaban ku leeyahay qof allaale iyo qof adduunyaale qofkii yimaada annagu waaba la shaqaynanaa, taageerayaal baan nahay. Saacaddaa laga bilaabo qofkaas marka madaxweynenimada loogu dhawaaqo waa madaxweynaha iyaga.
Maya, waa taageeraya, waa lagu khasban yahay. Ma aaminsan tahay maamulkani haddii uu Firdhiya madaxweyne noqon waayo oo nin kale uu soo baxo, ciduu doona ha ahaade, inuu soconayo, hore u soconayo, mise ma aaminsanid?
Dee inaad hadalkaygu xaguu kaa dhaafayaa? Day anigu hadda soonigii lecturekii aan jeedinayay ku lahaa, qofkii yimaadaa way iska tegayaa, muhiimadeennu waa maamulka inuu inoo hirgalo.
Good point, haye, ku socsaa.
Muhiimadeennu waa inuu maamulka inoo hirgalo. Firdhiye waa qof, waana musharax. Hadduu berita xilka qaban waayo isagaa iska tegey, laakiin cid u joog day waxba u habsaami maayaan.
Anana ra'yigayga dhiiban.
Dadka reer waqooyi bari hadday fahmaan Firdhiye waxba u habsaami maayaan, Jamaalla hadduusan iman waxba u habsaami maayaan. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay qofka ugu wanaagsan ee meeshan ku habboon ee wax hagaajin kara ee ugu de hagaajintu way kala buundooyin bay kala leedahay. Waay maxaan u leedahay sidaa? Waanu soo aragnay wuxuu qabtay, waanu aragnaa. Dadkaba midigtaan waxaynaya ishaa ii macallinoo wixii muuqdaa macaan inaadeer wax muuqdaanu haynaa. Marka saasaanu u leenahay isagaa ku qurux badan. Laakiin haddii uu waa musharaxe uu tago, hadduu tago, annagu dowladdayadii sidii baanu u garab taagannahay, sidii baanu ugu kalsoonnahay, sidii baanu isu garba taaganaa, sidii baanu lacagta u bixinanaa, sidii baanu ugu ololeynanaa, sidii baanu u dhisannaa, sidii baanu u garab taagannahay.
Okay, inaadeer waa ra'yi wanaagsan. Aakhirkana saas sheekadu imanaysaa. Hadda inagu ra'yi uun baynu dhiibanaynaa dadka, inagu dadkii wax dooranayay ma nihin, ma ogtahay? Marka
Ha, laakiin qoladan Jamaal taageersani waxay ku leeyihiin haddaan Jamaal la dooranin waxba hagaagi maayaan.
Hay markaa hagaajiso dee haddaba adigu su'aal baad weydiisee. Ana dagaalka galo su'aal ma ku weydiiya adoo raalli ah?
Maakhire lama tegi karo.
Hal su'aal ma ku weydiiya ana, raalli hawo.
Siida ha.
Dagaal gala dagaalkow, ma magacan waad yuus garaynaysaa un miyaa gala dagaalka?
Magaca anaa la baxay, adigu wax ka hadal.
Maya, waan ku weydiiyey, waxaan ku yidhi gala dagaalka. Okay, adaa la baxay, haa, waa sax, adun baa iskala baxay, haa.
Anaa la baxay magaca, maxaa, what's your problem?
Okay, ku soco, raalli ahow. Maya, waa deegaankaan moodaya, deegaanka kasoo jeedid baan moodaya.
Inaadeer gala dagaalku dhegeyso, waad kululaatay adiga laftarkaaga baa hadda yarkii kalead eedeynaysay, dhegeyso.
Maya, ma kululaan, maxaa kuloo iga baxay haddaan wax sheego?
Niyahow
Maxaan kululeeyey?
dhegeyso.
Ma cid baan caayay?
Daa inaadeer dhegeyso.
Ha.
Niyow dhulkan waqooyi bari waa dhul aad u dayacmay, ma ogtahay? Oo dadkii ka tala faraaruq iyo dhibaato fara badan loo geystay, 30 sano ay ciladii haysatay. Su-aasha aan ku weydiinayaa waxay tahay, waxna waa gool fog, waxna waa wax dhow, ma ogtahay? Iyo de waxyaalo dhow dhow. Nin odayana waa tahay oo waayo araga, ma fahmaysaa? Warniyahow, maamulku hadda waa laba gobol. Awal markii hore gobol dee buu kusoo dhismay, kasoo aasaasmay, ma fahmi?
Sax.
Nimankaa Warsangeli waxay leeyihiin Gobolka Sanaag bay degan yihiin oo u badan yihiin, soo maaha?
Sax.
Maamulkan hadda qayb libaax lay ka qaateen.
Sax.
Niyahu nimankii maadaama eeg adigu waxa aaminsan tahay ama ninka reer Sanaag aaminsan yahay waayo aragga ah iyo waxa dadka kale aaminsan yihiin oo dhegta wax loogu shubayo waa kala laba, ma ogtahay? Dadkeena inagu way burbureen, niman baa is afka iska haysta odayaala, ma fahantay? Niyahow, Sanaag maadaama uu gobol lixaad leeyahay oo 40% ama 45 uu noqonayo, kula tahay Firdhiye inuu keeni karo isaga oo ku fashilmay inuu Dhulbahanti dhexdii uu isku keeno, inuu Warsangeli keeni karo, ma kula tahay adiga adoo caadifada ka saaraya?
Haddee adigaa waxaad aaminsan tahay Dhulbahanta ma midaysna. Day maan rag waa mudacyaafkood meesha.
Macana waa say tahay.
Idhig isug inaadeer isug deelan waan ku dhegaysanaya. Maan rag waa mudacyaafkood. Laba qof oo wada socdaa waxay odhan karaan oo tahriibi wadadaa ina mari iyo wadadaa ina mari, sidaa aan wax u qabanaya, sidaa aan wax u qabanno. Waa laysku qabtaa waana laysku khilaafaa, laakiin khilaafkii ma lagu kala tegey mise dowladdii iyo dhismihii waa socdaa? Waa inaad wax kala fahantaan. Haddii aynu is wax ku kala feker duwanaano, ma aha in dadku col yihiin, ma aha in la kala tegey, ma aha inaan la midaysnayn. Dadkan iyagaa waxooda ilaashanaya, cid walbana iyagaa ka jecel.
Qofka liidarka waxaa laga rabaa, waa ogahay dadku ma kala tagsanaa.
Dadku aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. In adeer liidarka ka fiican ee Dhulbahante inay history ku soo maray waa kuma? Aad ii sheegi kartaa waa kuma?
Okay, waa idin salaamay.
Khaliif Kalay.
Hadalkaas isku celcelinina, waa idin salaamay asxaabe.
Inaad waa mahadsan tahay gal dagaalka aad baa
Aan soo dhameeyo, aan soo dhameeyo, aan soo dhameeyo.
Waxaan sugayaa teemkaygaan sugayaa.
Qaybkaaga aan soo dhameeyo.
Qof walba waqtigaaga qaado. Dadka hoos joogaana shaashada ha inoo garaacaan.
In a history
Waana idin salaamay dhammaantiin, inta kor joogta iyo inta hoos joogtaba.
in a history
Maba arkaynin. Calaykum salaam.
Okay, in a history qof ka wanaagsan Firdhiye.
Su'aal baan Ya.
He, su-aashaada sii daa inaade.
Su-aashaydu waxa weeye magaalada Laascaanood halgankii buluuga ee jamaahiirta ay bilaabeen, siyaasi Dhulbaanto oo sheegan kara baa jira midnimadii halkaa Ilaahay keenay, maadaama aynu ognahay inaynu 30 sano Dhulbaantuu siyaasadda iyo wax walba ku kala qaybsanaayeen, mise waxay ahayd arrin Ilaahay keenay oo waktigeedii timi oo garaado ilaa ina wada midaysay bay ahayd? Bal adigu arrintaas bal sidaad u aragtaa inaadan.
Halgankii buluugga ahaa garaad baan sheegan karin, siyaasi baan sheegan karin, shiikh baan sheegan karin, mid xabadda ridayaan sheegan karin. Wuxuu ahaa kacdoon shacab oo wakhtigiisii yimi.
Ha, good. Inaad haddaba maanta sog
Waxaa iskale oo ku suntan waxaa ku suntan walaa kusii dhabay, waxaa ku suntan oo iskale kuwii dhintay ee dhashikaa lala dhacayay iyo kuwa nool ee jamaahiira iskale. Waa halgan shacab wey, mid sheegan karaa ma jiro. Garaad baan sheegan karin, siyaasi baan sheegan karin.
Haddaba inaadeer, maanta hadda waxaa hortaada yaala haddii laba dhakhtar adiga oo tuumar kugu jiro, haddii laba dhakhtar oo labaduba qualified ah ay kuu yimaadaan, hadda labaduba waa ee dhakhtaro ee ah, sida lagu kala saaraya oo keliya waxa weeye dhakhtarku inta uu ka kale kasii khibrad badan yahay, hadday noqoto maxaan idhaahdaye years oo uu sameeyey, hadday noqoto inta camaliyadu ku guulaystay. Marka qisadan labada nin ee hadda ayna hor yaalaan waa laba nin oo ee ah. Horta marka u horeysa waa inaa maskaxdaada gelisaa inuusan nina ninka kale ka liidan, laakiin labada nin baa sii qualifiedsan ya. Marka Jamaal, anigu waxaan u arkaa inuu Firdhiyo oo ee ah oo siyaasadda labadaas sannadood ee haddeera ku soo biiray inuu kaga khibrad badan yahay oo ninkani uu ku jiray more than 20 years. Asuun baa meesha taalla, wax kaloo meesha yaallaa ma jiraan.
Okay, waayahay.
Gal.
Dhakhtar jaamacadda iminka ka soo qalin jebiyey oo hadda soo qalin jebiyey iyo dhakhtar 20 years shaqaynayey oo shaqada isha ku jiray oo dadka qalayay oo professional ah oo mindida sitay intaa.
Of 0.10.
Inaad muur qofkaa geli.
The number of times that is compounded.
Dee naga gal malyuune inaadeer muur day.
Mise maalin, I don't know.
Maya, waa milyandheere. Dadka hoos joogow, shaashada inoo garaaca, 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 shaashada inoo garaaca asxaab.
And
Waana idin salaamaya dhammaan.
Firdhiye haddaan ka mahmaayay, wuxuu yidhi dadkaba midigtaan waxaynayo ishaa ii macallinoo wixii muuqdaa macaan, wixii muuqda baa macaan. Inaadeer Jamaal, inaadeer maalintii anagu wax loo dhiibay maamul wuxuu ahaa wasiir. Wasiirku shaqadiisa na waa shaqo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne ka dambeeyo oo dowladi ka dambayso. Isagu wuxuu activate gareeyey oo abuuray oo qabtay dad xabad socota, 40,000 oo wiil oo qorya sita, dagaal dhacaya, dhaqaale aan jirin, meel gabaahiira, mayd halka yaal, xabaalo halkan cas, baacasoo dadka lagu du waxaa muu management garayn. Laakiin ninkani waxaasuu ku guulaystay 40,000 ciidana inuu kala nadaamiyo, fadhiisiyo, xasiliyo. Marka ninkani wuxuu qabay maamulkii daadejiyo ilaa Buuhoodle, ilaa iyo Taleex, ilaa iyo Ceerigaabo, ilaa iyo haddii Ilaahay kure Fiqifuliye, intaa uu gaadhsiiya maamulkii awood kastaba ha lahaadee, maamulkii, guddoomiyihii degmada, booliskii, barasaabkii, taliyihii ciidanka, agaasimihii, maaliyaddii, dowlad buu dhisay.
Waa laga soo gudbay, fiiri, waa lala shaqaynayay, wuuna good leaderna wuu ahaa.
May maqashaa
Meel buu
Inaad waxaas oo dhan
inaad doodaada qaado markaaga, sheekada
hadda waxaan
aan
qof u qaata fadlan. Mas-uul sara idiin qaybinaya, qof walba markaaga qaado.
waan soo gebagabaynayaa, cabaar baan saaraa, raalli ha layga hado kulligii. Marka inaadeer waa lala shaqaynaya. Haddaan lala shaqaynin Jamaalla waxba ma qaban karo, haddaan Firdhiya lala shaqayna waxba ma qaban karo. Dadku wada jir bay wax ku qaban karaan, qof keliya oo keligii wax qaban karaa ma jiro. Waxaan rajaynayaa qofkii yimaada in lala shaqeeyo. Firdhiyana waa runa, waynu la shaqaynana. Marka waxaan ku leeyahay inaadeer Firdhiya wax la taaban karo oo cad oo maanta la isugu yimi oo qibladii siyaasadda oo dowladdii federaalka fadhido oo mashaariicdii fadhiyaan oo madaxtooyooyinkii la dhisay oo jeelashii la dhisay oo wadooyinka oo wasaaradihii kala jeedaan ee ilaa tusad wasaarad dhibana ma jirto, ilaa tii dhirtiya daaqa, ilaa tii caafimaadka, ilaa tii maaliyadda, ilaa tii waxbarashada, ilaa tii gaashaandhigga. Maxaa dhiman? Waxan yaa sameeyey? Miyay iska yimaadeen naadeer? Waxan yaa isu keenay reer Waqooyi Bari? Yaa isu keenay? Ma Jamaal baa isu keenay? Ma anaa isu keenay? Ma adaa isu keenay? Dadka yaa halkan isugu keenay? Yaa qibladii siyaasadda ka dhigay?
Laakiin dee Jamaal ila looma dirin hawshaasoo hadeeruu soo
Ha iga dhexgelin, ha iga dhexgelin, ha iga dhexgelin, markaaga qaado sidaa iyo dar.
adigu maxaad u leedahay?
Okay.
Jooji, fiiri, Ilaahay ka baq. Qofku markaan shaqada uusan isagu hayn, Jamaal hadeer weeye shaqada hadeer taaban baa
Okay, Jamaal eedayn maayo, malihi waa qof xun.
Ninka su'aalihii baan ku badinay, isna waqtigii uu dheeraystay.
Hey, Jamaal Jamaal ha Jamaal malihi waa qof xun.
Qof oo mar qaato soo kufi dagaalka galow.
Jamaal malihi.
Waad ka soo jeedaa, waan ogaaday dhowr meelood.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamad rasuul. Mucaaradkiis ma xijin karaan. War waxba iga lumin kari maysaan. I am academy digjidhina ahayd inaan la baxo, waxba hadalkaygaba lixlixin kartaan. Sidaa iyo darteed aniga oo aan Jamaal ku gefayn, caayayn aqoontiisa, wixii uu deegaankiisa u qabtay, wuxuu ahaa wasiir, dowlad baa ka dambaysay. Personal wuxuu isagu qabtay ma ahayn, laakiin wax dowladda meeshana soo garatay bay ahayd. Laakiin Firdhiye guri ba'ay iyo gelangel mugdi ah oo meyd iyo dhaawac keliya yaaliin buu wax ka bilaabay. Sida
leedahay sidaad moodaysid wuxuu ka mid yahay.
la
Horta Saynabay, muud gala, muud gala. Ninkaasaan siina. Qaado, qaado adigu Saynabay, qaadoba.
inaadeerow gacaliya, maanaa soo gebagabayn baad iga qaadaysaa.
Waxaan la yaabanahay, fiiri, fiiri, Jamaal inaadeer wuxuu ka mid yahay.
Ee, s- may qof
Inaadeer su'aalaha laygu waalay daqiiqad inaan waanba soo kufin
may qof walba.
Maya, horta qaybta kaa maqan baan kuu sheegayaa qorshaha leedahay.
lahaay. Bal horta ha in sheegina, markaaga sheego
Horta horta ma horta maya, horta hadalka kale hela walaal.
Soo kufiye Zaynab ay mulki xabtiso ninka ma soo kufiye hadalka.
Fiiriya, dhegeysta, dhegeysta.
Dee mas-uulow, Saynab waxoogaa way yar kululaataye, ha soo dhameeyo kana.
Waxa la rabaa qof waliba markiisa inuu hadlo.
Markiina qaata wixii idinka raaco maxaa khaldan?
Horta horta maya, muud gala, muud gala, qof walowba mar hadalkaaga qaado.
Anigu waxbaan caayay?
Anigu waxaan idin siinayaa shan shan daqiiqo, idinka badin maayo. Qofna shantiisa daqiiqo yaan laga soo. Mar haddaan imaado shan shan daqiiqaan qofka siiyaa, ugama badiyo.
Miyaanan xaq u lahayn inaan dhammaystiro?
Marka marka muud kala galan, su'aalna ha weydiinina.
Ila kun su'aalood baa la weydiiyo, waa layga dhex galay.
Qof walowba su'aalaha meel ku waxaaga meel ku qoro, qofka kale ka hadlo ha dhowto markaad waqtigaaga hesho qaado.
Okay, anigoo markaa ma anigoo saaran baa intaad iga muuf karayso qof kale saari oo markaa aan kugula joogaayo kugu dhegay.
Kusoo gebagabey warkaaga soo xidh, soo xidh warkaaga, soo xidh.
Soo gabagabeeyo. Ha, waa ogolaha.
Adiga soo gebagabee.
Waay. Marka gebagabeynaya iyagaaba su-aalaha igu waalee mar hore ama soo gebagabeyn lahaa.
2 minute, 2 minute baan ku 2 minute baan ku siinayaa, 3 minute kaa kusoo gebagabayso, weliba waa kuu badiyey, garaad.
Allah ya Ciise, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Muudaa ka soo bixina.
Marka walaalayaal, annagu waxaas oo waxqabada oo dhammaystiran baanu haynaa. Annagu dowladnimo waxaanuna aaminsannahay in Waqooyi Barina jannadaa uu geliyey reer Khaatumo uu Firdhiya gelinayo. Isqabad reer Khaatumadii hore ka dhex jiraana iminka ma jiree. Dowlad wuxuu yahay meel ha lagu qalay, mana hadal yara, mana hugu yara. Waxqabad baa meesha yaallay iyo waddadaa aan marayo, waddada aan marayo, sidaa aan yeelaya, sidaa aan yeelaya. Colaadina ma jirto, cuqdadina ma jirto, dhibaatana ma jirto. Wataana dowlad dhiskii u socdo. Marka Dhulbahantaa ishaya iyo Dhulbahantaa tafraaruqi waxaas ma jiraan. Waxaas waa been, waana ceeb, waxaana ha ku ololeynina. Wax saxan noola imaado ku ololeeya, wax jira ku ololeeya, ilma adeerayaal. Marka ninka meeshan ku habboon ee wax dhammaystiri karaa ee meeshan istaahila ee meeshan u qalma ee waxa aanu idinka sheekaynana soo qabtay waa Master Firdhiye iyo tiimkiisii iyo neeshinkii uu u shaqaynayay. Intaasoo isku duuban baa gobonimadan iyo sharaftan iyo haybadan keenay. Liidhar yaa u ahaayoo sheegan kara oo ku ololeyn kara? Master Firdhiye, Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, radiallahu canhu waraduu canhu baanu leenahay. Waa u ducaynana because waxaanu ugu ducaynanaa waxa iyagii aan u dhiibanay buu meeshii noola joogaayo noo hagaajiyey. Laakiin kuwii hore aan u dhiiban jiray ama Hargeysa u carari jireen ama Garow. Ma been ba? May, waa wax cad. Sidaa iyo darteed waxa aanu u dhiibi karaa, qofkaanu u dhiibi karaa waa inuu noqdaa qofaanu hubno, qofaanu hubno waa inuu noqdaa. Qof balki nagaga jira waa inuusan ahaan. Nin saaxiibkay wuxuu yidhi Jamaal Col wuxuu leeyahay